Kulankan oo goobjoog ka ahayeen agaasimo waaxeedyada iyo guddoomiyaasha gobolada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxda cashuuraha beriga ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu bayaamiyo islamarkaasina lagaga jawaabo eedeymaha wasaaradda waxbarashada iyo waaxda cashuuraha beriga ay u jeediyeen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga oo labaduba ka hadlay dhexdhexaadintii dhowaanahan ay ka dhex wadeen dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo sidii ay ugu ballan fureen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Annagu gobol ahaan waxaanu soo dhex galnay dhowaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaanu isku nimid. Waxay noo sheegeen inuu khilaaf jiro, isla markaana ay tabashooyin qabaan oo ay dood ka qabaan, gaar ahaan xeer nidaamyaha. Waanu qaadnay, wasiirkii baanu hordhignay. Waxaanu ka codsannay wasiirkii in arrintan ay faahfaahin ka bixiyaan, isla markaana ay ka qanciyaan dooddaa ay qabaan. Dee gardiid waa la diid baa la yidhi. Shalay haddii ballantayadu ay ahayd inaanu arrintaa ka wada hadalno, shirkii jaraa'id ay qabteen waxay kaga hadleen wax ka duwan wixii shalay goobta ka dhacay. Waxaan qirayaa wasiirku inaanu goobta kaga kicin, laakiin iyagu ay kaceen annagoo fadhinno weliba.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay ninkii yidhaahda ganacsi baan u dhaqaaqayaa, waa la yaqaana. Islaanta indhaha lii inay liisan goosato way taqaana. Macdala ninkan ummadda dhan waxbarashada, maxaan ku dhahday, mas-uuliyaddeedii qaaday. Horta way bixiyaan cashuurta shaqaalaha. Dhammaan iskuullada dalka ku yaalla see u dhan yihiin cashuurta shaqaalaha way bixiyaan, laakiin liisanka wasaaradda waxbarashada garanaysa intay noo soo dirtay. Liisan qofna kama qabano aanay warqad usoo qorin, aanay odhan qofkaa ka qabta liisanka. Tirada ay soo direenna way ogyihiinoo waaba dhowr iyo toban qof.
Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka Amiin iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cali iyo gudoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil ayaa iyana iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalaysay in ay samayso xidhiidh togan oo wada shaqeyneed oo dhex mara dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada, balse ay dugsiyada gaarka loo leeyahay dhinac mareen qawaaniintii iyo shuruucdii u dejisanaa wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marnaba yeeli mayno oo waxa weeye socon mayso in waxbarashada la siyaasadeeyo, in dabaqada la abuuro iyo in ganacsi laga raadiyo iyo macaash aan laga soo saari karin waxbarashada. Afar wasiir ayaa isku bedelay inta arrintaa ijiid aan ku jiiday ay socotay. Muddada ay socotay oo dhanna wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay si tawaaduca oo tanaasul badan uu ku jiro ay u soo dhaweyso oo nidaamka waxbarashada ay ugu soo dabaasho dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Ama iskuullada shalay toole meesha joogay waxay diideen inay qaataan ruqsaddii, waxay diideen inay keenaan imtixaanaadkii iyo sharcigii ardayga ay gacanta ku hayeen. Wasiirku wuxuu ku yidhi, dee mas-uuliyiin baa meesha joogta, guddidaasaa loo xil saaray. Haddaanad adigu nala hadal oo wasiir adigu aanad nala hadal, adaa meesha ugu sarreeye, waanu dareeraynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi, dee madaxdaasay iigu go'daa waxa ay idinla gooyaane, la fadhiista oo isla falanqeeya. Barasaabkuna uu fadhiyey.
Hawshaasi waxay socotay. Wasiir Faratoon baa alla isku qabsaday waqtiga dugsiyada la furayo. Wasaaradda arrimaha gudahana dhexdhexaadisay. Waxaa la yidhi sharci aad ku maamusho wasiir u samee nimankan maalin kastaas qabsanne. Maalintii baanu bilownay sharciga. Intii shalay fadhidaba way ku jireen guddidii noo iman jirta kala shaqaynaysa. Markii dambe waxay soo saareen guddi u khaasa oo xeer nidaamiyaan kala shaqaysa. Waxay soo qabsadeen looyaro soo falanqeeya sharcigu inuu ku xidhan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Meel kaste oo ay soo fatashi karayeen ama ay ka soo celin karayeen hadal way ka soo celiyeen, waa looga jawaabay.